Ciise aabbay leeyihi, aabbahood Dirna wuu fadhiyaa. Haddii la doonayo nabadda, aabbahooda lala xaajoodo.
Ugaaska guudba.
Ugaaska guud weeye. Halala xaajoodo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland dhawaan uu hadlay, waxa uu sheegay in ugaaska guud ee beelaha Ciise uu yahay nin muwaadin Etoobiyaan ah. Asalkaas adiga sidee kula muuqda?
Khalad buu ahaa. Daroor dagaalku markuu ka dhacay, Ustaad Maxamed Cabdiqaadir oo Hargeysa degan oo Hargeysa jooga oo gaari esa wata ayaa tegey Jigjiga, tegey, nabadda ku soo sameeyey. Markaa ninka qabiilka u madaxdii inta ay degan yihiinba waa bila xuduud.
Jaamac Shabeel, gobolada galbeedka Somaliland colaad baa ka taagan, bal fariinta u dirsa maxay tahay?
Colaadda gobolada galbeedka siday ku bilaabatay waa looda ogyahay, haa iyo may ahayd. Colaadanna Ciise aabbay leeyihi, aabbahood Dirna wuu fadhiyaa. Haddii la doonayo nabadda, aabbahooda lala xaajoodo.
Ugaaska guudba.
Ugaaska guud weeye. Halala xaajoodo iyo gandihiisa. Nabaddu halkaas ka go'daa, kama go'do Geerisee. Maxaa Geerise lagaga warwareegaya yaalla?
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland dhawaan uu hadlay, waxa uu sheegay in ugaaska guud ee beelaha Ciise uu yahay nin muwaadin Etoobiyaan ah. Asalkaas adiga sidee kula muuqda?
Khalad buu ahaa. Daroor dagaalku markuu ka dhacay, Ustaad Maxamed Cabdiqaadir oo Hargeysa degan oo Hargeysa jooga oo gaari esa wata ayaa tegey Jigjiga, tegey, nabadda ku soo sameeyey. Markaa ninka qabiilka u madaxdii inta ay degan yihiinba waa bila xuduud, xad ma laha ugaasku. Ugaasku Itoobiya, Jabuuti, Somaliland midna xad uma laha. Intaba waa midda kale, waxay ilowsan yihiin in Saylac lagu caleema saaray.
Sawirada kheyr ninkaas aad daawanaysaan waa Jaamac Shabeel, waa nin yaqaana dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida. Wuxuu runta u sheegayaa beesha Isaaq oo asagu ka dhashay, wuxuuna leeyahay haddii nabad laga rabo gobolada Salal iyo Awdal, ha la soo maro ugaaska ama aabbaha beesha Ciise, halkaas ayay nabadda ku jirtaa. Waa falaqayn doona. Waxaan kaloo falaqayn doonaa gudaha dalka Itoobiya iyo dagaalada halaaga ka socda iyo duqeymaha oo meel xasaasiya maraya, iyo Abiy Axmed oo markana xaaladda ku daba yar tahay. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa oo noloshu ay ku adkaatay kadib markii dhaqaale la'aan weyn ay soo food saartay, iyo weliba deymo uu raadiyey oo ku fashilmay. Isbuucan dhammaadkiisa oo Imaaraadka Carabta u aadi doono sida la sheegay ayaan ayadana soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey waqooyi bari Somaliland dhaqayada ka jira ayaan soo gudbi doonaa barnaamij Sheergaraa meel fog gaarsiiya. Waxaan marka hore tacsi u diraynaa, Allah u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenka maamulka waqooyi bari markaas oo aabihiis ku geeriyooday, la keenayna geeri meydkiisa magaalada Laascaanood. Waxaa laleeyahay Ilaahay u naxariisto abwaanka aabihiis Yuusuf Jibriil oo asagu markaasi ahaa dadka taariikhda ku leh gudaha maamulka waqooyi bari, maantana laga soo dejiyey, maxaa la yidhahdaa, meydkiisa dhanka iyo magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay abwaan Cabdirashiid Allah u naxariisto aabaha, ummadda Soomaaliyeedna samar imaan Allah ka siiyo, gaar ahaan waqooyi bari. Haddii intaas kaga gudubno tacsida, waxaan ku hormaraynaa Jaamac Shabeel oo inta badan si toosa ugu howlanaa, inta badanna siyaasadda Soomaalida iyo wax badan ka yaqaana, marar badanna ka hadla dagaalka Laascaanood, runtan u sheegi jiray beesha uu ka dhashay Isaaq. Ayaa wuxuu maanta sheegay inay arrinta layaab kale ay tahay kasoo yeerayso Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa in mar walba dagaalka gobolka Awdal iyo Salal ay u diraan dad aan u qalmin. Wuxuuna sheegay in haddii nabad laga rabo dhanka iyo galbeedka in lasoo maro ugaaska beesha Ciise. Wuxuuna yidhahday Ciise aabbuu leeyahay, aabuhuna waa ugaaska. Inta badan beesha Ciisena arrintaas way ku celcelisaa. Marka wuxuu leeyahay dhibaatada haddii xal laga rabo halkaas laga maro. Anagana horaan u sheegnay Boqor Buurmadow halka uu ka yirahdo asaga dhibaatada, maxaa la yidhahdaa, ugaaska Ciise ka socoto gobolada Salal iyo Awdal shaqo kuma lahan, mana matalo, waa nin Itoobiya iyo dowlad deegaanka matala, halkaas ayuuna matalaad ku leeyahay. Marka arrinta layaab kale taas ayay ahayd, waan ogaan doonaa. Inta badanna waxa waaye hadalla iska hadal ayaa Buurmadow lagu eedeeyaa, nin markaas ka fiirsada maaha hadallada uu dhahayo. Marka taas ayay ku kala duwan yihiin. Jaamac Shabeelna wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay Buurmadow qalad inuu been sheegay, arrinta saxdan ay tahay in ugaaska lasoo maro. Waana arrin aan rajeynayna in dagaalada halkaas ka socdo lagu xalin doono, oo Salal iyo Awdal weli dagaalkooda iyo xiisadooda way taagan tahay. Marar badan ayaana ka hadalnay, dhimasho iyo dhaawac badan ayaana soo kala gaaray. Ciidanka Somaliland ayaana sheegay in saddex gaadiid oo ciidamo ay saaran yihiin beesha Gudabiirsi ay gacanta kusoo dhigeen, haddana ay hayaan baadigoobna ay ugu jiraan dhammaan ciidamadii kale ee beelaha halkaas ku dagaalamay, sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Laakiin arrintaasi arrin sax ma tahay mase arrin waxa iska dheh waaye ee sida dagaalku u socdo in qorshooyin badan ay ka leeyihiin? Waan ogaan doonaa xaaladda galbeedka meesha ay ku dambeyso. Dagaaladii si goosgoos ay ku socdaan deegaano kala duwan, sida meesha loo yaqaano Habaas iyo weliba Lughaye inta u dhexeysa ayaa xiisadda ay ka taagan tahay. Beelahaas walaalahan weli xaaladooda dhinac uma dhicin.
Halkaan aynu ku daawan doontaa wixii kasoo kordho iyo baaqa uu diray markaasi Jaamac Shabeel. Haddii aan tagno gudaha markaasi dalka Etoobiya, dagaalo culus ayaa ka socday muddo hadda 24 maalmood laga joogo. Dagaaladaasina si goosgoos oo kala duwan ay ku socdeen. Hadda dhanka Xumeera ayaa duqeymo iyo dagaalo ka socdaan. Waxaa kale dagaal ka socdaan Raaya, oo iyaduna markaasi ciidamada TPLF iyo isku farsaareen kuwa dalka Etoobiya, halkaasoo laleeyahay boqolaal askari ayaa isdhiibtay oo ciidamada dalka Etoobiya, waana arrin markaasi naxdin ku ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dagaalo toosa ayaana deegaanadaasi ka socdo, waxaana wararku sheegayaan marba mar ka dambeeya in dagaaladan ay sii kordhayaan oo gobollo horle ay ku fidayaan, qaxa iyo barakaca dadkana uu sii kordhayo. Abiy Axmed marka wuxuu ku talagalay in dagaaladu ay iska socdaan, dhaqaale la-aanta haysa dalka Etoobiya si uu ugu raadiyo deyn iyo markaasi deeqo, in meelo badan uu ka codsado in la deymiyo lacago, inkastoo bangiga adduunka uu sheegay in Etoobiya balaayiin door lagu leeyahay, ilaa haddana ay waxba kasoo laabanin, sidaa daraaddeedna aan deyn kale lasii siin karin. Marka adduunka waxaa jiro xaddi oo qofka markuu deynta gaaro ama waddanka oo deyntiisa u gaarto inaan markaasi deymo kale loogu dari karin ilaa taas uu wax kasoo celiyo, inaan markaasi deymo kale loogu dari karin. Marka xaaladda dalka Etoobiya dhaqaale la'aanta ku jirta ayaa Abiy Axmed wuxuu leeyahay waxaan faqriga iyo baahida kaga bixi karnaa inaan bad helno oon Etoobiya ay awood yeelato oo markaasi wadahadal la galo, heshiis la galo, ee dagaalkana hoosu ka wada wadahadal heshiisna wuu sheegaya. Marka xaaladda ee dalka Etoobiya aad ayay u cakiran tahay. Ee duqeymaha ka socda deegaanadaasi Tigraaga iyo Canfarta iyo Amxaaradana way sii kordhayaan. Maalinba beel horla ayay dowladda Etoobiya ay duqeynaysaa. Markii laga adkaado ciidamadooda ay maqlaan 300, 400 ilaa 500 askari isdhiibtay ama 1000 askari isdhiibtay, way caroonayaan. Kadibna duqeymo ayay ku bilaabayaan askartii isdhiibtay iyo ciidamadii markaasi TPLF-ta ama Faanada ee gacanta ku dhigay askartii isdhiibtay ayay duqeymo ku bilaabayan. Waxay isleeyihiin isla laaya si aysan xog badan u sheegin. Marka Abiy xogtiisa meel walbay taallaa, sirdoon badan ayaa lagu dhex yeeshay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda iyo deegaano kale. Xogaha si toos ay u heshaa TPLF, Eritrea xogaha si toos u heshaa, sirdoono badan ayayna ku leedahay gudaha dalka Etoobiya. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaaladu way sii kordhayaan. Abiyina meel uu wax ka bilaabo uu garan la'yahay, oo marba marka ka dambeyso wuxuu leeyahay duqeymaha hala kordhiyo. Duqeymaha maanta haddii wax lasoo duqeeyana malaayiin dollar ayaa baxaysa. Waxaan ognahay Mareykanka markii uu weeraray Iran in 850 bilyan oo dollar ay ka khasaarta. Maantana in marka Etoobiya ay duqeymaha ay geysanayso loo baahan yahay maanta haddii 10 ama 12 ama 15 gantaal ay tuurto in dhaqaalaheeda iyo bedelkeeda loo baahan yahay. Taasina Abiy Axmed uusan awoodin. Sababta duqeymaha goosgooska uu wada waa sidaas. Marka xaaladda dalka Etoobiya aad u cakiran tahay. Wafdigii loo diray dhanka iyo Tigreegana oo wadahadallada u socdana ilaa hadda wax guula kamaysan gaarin. Waxaa leeyahay wafdiga waa lasoo dhaweeyey, laakiin runta ayaa loo sheegay oo Abiy Axmed qorshooyinka uu wato, siduu Etoobiya u burburinayo, wadamada dariska sidoo badahooda u doonayo iyo qorshooyinka u degsan, in caasimadii Oromo la siinayo, in waxaasoo dhan markaasi ay tahay arrimo dulmiya oo dalka Etoobiya aan la wada lahayn ayay u sheegeen. Wayna aqoon wayna yaqiinsadeen oo waxay yidhaahdeen arrintaasi dhan Abiy Axmed way ka muuqataa, nin wada hadal rabana inuusan ahayn way ka muuqataa, maadaama wafdiga markay tageen magaalada Addis Ababa uu la kulmi waayo. Marka xaaladda dalka Etoobiya waxaa la saadaalinayaa inuu dagaalku sii badan doono, duqeymuhu sii kordhi doonaan, burburku sii kordhi doono. Dhimashada waxaa la isbuucyada hadda lasoo dhaafay iyo dagaalada iyo dhaawaca kasoo gaara halkaasi dagaalka ee dadka shacabka iyo weliba ciidamada isku darkooda ilaa 10,000 ayay gaarayaan dhimasho iyo dhaawac marka laysku daray. Xaaladda dalka Etoobiya aad ayay u cakanan tahay, laakiin waxaa la isku dayay in la qariyo arrintaas oo banaanka aan loo soo dhigin oo dhimashada iyo dhaawacaas faraha badan. Magaalada Addis Ababa isbitaalaadka way buuxsameen, dhaawac waxaa lagu leeyahay xisaabaad ma leh, waana arrin markaas Abiy Axmed naxdin ku ah. Qaarkood waxaa leeyahay ciidamada ayadoo lasoo wado ay jidka ku dhiig baxaan ku dhimanayaan oo baabuurta lagu soo wado. Qaarkood iyadoo lasoo wado ciidamada ayaa jidka loo gelayaa oo dhaawacooda lasoo wado, gaadiid lagu wado ayaa jidka waxaa u galaya Faano oo markaasi dukum daakum ka dhigayso. Kuwii dhaawaca waday naftkooda ayaa dukum daakum laga dhigaya. Marka waxay muujinaysaa in Abiye gacantiisa aysan waxba ku jirin, dalka Itoobiyana wax uusan xal ah uusan u keenin. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladahaasi iyo sida hadday waxyihiin. Haddaan tagna dhanka waqooyi bari, dagaalo markaasi goosgoos ah ayaa laga soo sheegaya deegaano kala duwan oo waqooyi bari ah oo u dhexeeya reemiga ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari. Weli si toos ah isku fara saarin, laakiin waxaa ugaarsi baan isku haya dadka reemiga ee xoolo dhaqatada ah, oo markaasi shan qof oo qoryo wadato ayaa waxay is arkayaan saddex qof ama afar qof oo qoryo wadato oo dhinaca kale ah, markaasay xabad isku bilaabayaan. Marka xaaladda halkaas ka jirta aad ay u cakiran tahay. Xoolo dhaqatada Habar Jeclo iyo nimanka la yiraahdo Dhulbahante, gaar ahaan nimanka loo yaqaano Jaamac Siyaad, ayaa inta badan isfara saara oo deegaano badan ay wada degaan oo xuduud ay leeyihiin inay mar walba isku dagaalaan, dhimashada dhaawacan ay soo kala gaarto ayaa la sheegay. Marka xaaladda aad iyo aad ay u cakiran tahay. Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisana maalmihii lasoo dhaafay waxay ku celcelinayeen in wadahadallo ay jiraan waqooyi bari ayaga u dhexeeya oo lagu soo celinayo, maxaa la yirahdaa, Somaliland ay kusoo ceshanayso waqooyi bari. Arrintaasna arrin riyo ah, waqooyi barina ay ku sheegeen inaysan soo celis iska dhaafeen, weligood aysan dib dambe isugu laaban doonin. Maantana waqooyi bari gacanta ay ka baxday.
Hay-adihii caalamiga ay imaanayaan, NGOska ay imaanayaan, ee mashaariicda la fulinayo, mushaaraadkooda iyo waxooda ay u xalisan yihiin, aysan dib dambe ugu laaban doonin Somaliland iyo wax markaasi la mid ah. Gumeysi dambe iyo kufsi dhallinyaradooda iyo shacabkooda loo geystana inaysan u dulqaadan doonin. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inay banaanka ay ka yihiin. Waxay kasoo kordha xaaladahaasi iyo dagaalada halkaas ka socda gobolada Salal, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Etoobiya oo xaaladeeda jahwareer ku jiro, ayadana wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Si tartiib tartiib ayana wararka isku soo tarayaan. Halkan ayaan insha Allah kugu soo gudbi doonaa. Mahadsantii barnaamij Shargaray Melfa Garcia. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.